الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. Waxaan ku dhex jiray kitaabkii Sifatu Salaati Nebiyi, alcalaama Asheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala, kitaabu Sifati Salaati Nebiyi. Waxaan joognay adkaartii lagu akhrinayey rukuucda ayaynu joognay, oo aynu midda labaad ka qaadannay. Midda labaad waxa weeye nebigu calayh salaatu salaam oo inoo sharciyey rukuucda inaan ku akhrino subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi halaaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amrayaa inaan rukuucda ku nidhaahno saddex goor subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi. Saddex goor qofku markuu rukuucsan yahay inuu yidhaahdo subxaana waxaa xuma ka nasahan rabbiya alcadiim, rabbigaygu weynaa, wa bixamdihi, mahadna asaga ayaga iska leh, mahadna asaga ayaa iska leh. Qofku marka saddex jeer ayuu odhanayaa isaga oo rukuucsan. Marka waa adkaarta lagu yidhaahdo rukuucda. Waxaynu hore u soo marray oo rukuucda ka horraysa middan subxaana rabbiya alcadiim oo wa bixamdihi aysan la socon. Riwaayadan dambe marka waxay siyaadisay subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdih. Marka waa laba riwaayo oo kala madax bannaan, laba riwaayo nebiga calayhi salatu slam oo ka sugan oo kala madax bannaan. Riwaayadda hore marka iyadu gaar bay u sugan tahay, subxaana rabbiya alcadiim inuu nebigu odhan jiray saddex goor. Marka haddaa iyada ku gaabsato, adkaartii rukuucda waad la timi. Riwaayadda labaad oo ah subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi haddaad ku darto, ayadana waa riwaayad labaad oo madax bannaan, ayadana adkaartii rukuucda waad la timi. Marka labadaba midiiba saddex jeer ayaa la odhanayaa, midiiba waxaa la odhanayaa saddex goor ayaa la odhanayaa. Subxaana waxaa ma ka nasan rabbi, rabbigay, alcadiim ee weynaa, wa bixamdihi, mahadna isaga iskale. Adkaarta saddexaad ama dikriga saddexaad ee lagu akhrinayo rukuucda oo nebigu ina baray waxa weeye calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu oran rukuucda ku odhan jiray subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux. Adkaartaas ayuu akhrin jiray, subuuxun quduusun rabbulmalaa'ikati waaruux, saasuu odhan jiray nebiga alayhi salatu wasalaam. Subuuxun waxa weeye Alle subxaanahu wa tacala waa midka la nastaho oo xumaan oo dhan laga nasaho wey, xumaan oo dhan Allaha laga hufo oo laga nastaho wey. Ha, quduusun, Alle waa mid la dahiro oo dahirsoon wey. Ha, qur-aankay ku soo areen maaragta wallaahu almaaliku, aayadda qur-aanka maxay ahayd? Wallaahu aladii laa ilaaha illaa huwa caalim, wallahu aladii laa ilaha illa wallahu almaliku alquduus assalaamu almu'min, soo ma ahayn? Alquduus assalaam, saas. Marka subuuxun waxa weeye waa mid la nastaho, quduusun waa mid la dahiro Alle subxaanahu wa tacaala, rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed weeye, malaa'igta oo dhan, iyo waruux, malaku Jibriil. Alla subxaanahu wa tacaala waxa weeye malaa'igta oo dhan rabbigeed weeye oo isaga abuuray. Oo waxaa laga yaabaa dadka qaarkood malaa'igtaas inay wax kale u qaataan. Si marka malaa'igta aan loo caabudin oo aan Alle loogu qaadan inay tahay oo cibaadada loola aadin ayaaba lasoo afjaray baabkii, oo waxaa nebigu yidhi malaa'igta dhanba rabbigeeda Allah wey, cid kale oo rabbi u ahy ma jirto malaa'igta. Rabbulmalaa'ikati, malaa'igta rabbigeed Alle weeye, iyo waruux, malaku Jibriil. Malaku Jibriil marka waa boqorkii malaa'igta, waa sayidulmalaa'ika. Asaga waxa weeye tashriif ayaa gaar loogu xusay, sida suuradda la yidhaahdo suuratu Ina Anzal maaragtay ama suuratu Lqadri la yidhaahdo ay gaar ugu xustay malaku Jibriil. Ilaahay markuu lahaa maaragtay waatuu ku lahaa tanazalu almalaa'ikatu waaruux, waxaa soo degta habeenkaasi laylatulqadriga malaa'igta ayaa soo degta iyo waruux, malaku Jibriil. Marka ruux inta badan qur-aanku wuxuu adeegsadaa malaku Jibriil iyo axaadiista intaba. Marka malaa'igta oo dhan rabbigood weeye Alle, waruux iyo malaku Jibriil weeye. Midda afraad oo nebigu calayh salatu slam uu ku odhan jiray maaragtay rukuucda iyaduna waxa weeye subxaanaka allaahumma wabixamdika allaahumma kfir lii, saas weeye. Saas marka Bukhaari iyo Muslim baana soo saaray. Waxa weeye nebigu wuxuu odhan jiray markuu rukuucsan yahay subxaanaka allaahumma, ilaahu adaa xuma ka nasahan, wabixamdika, mahad adiga ayaa iska leh, allaahumma kfir lii, ilaahu ii dambi dhaaf. Wa kaana wuxaa nebigu yughiru minhu kii badiya adkaartaa nebigu waa badin jiray fii rukuucihi, rukuucda ayuu ku badin jiray, iyo wa sujuudihi, sujuuddiisa. Rukuucda iyo sujuudda nebigu labadaba waa ku badin jiray. Yata'awalu lqur'aan, asagoo qur-aanka ku camalfalaya. Yata'awalu lqur'aan, nebigu asagoo qur-aanka ku camalfalaya ayuu wuxuu badin jiray rukuucda iyo sujuudda ayuu ku badin jiray wey. Marka middaanina waa adkaarta Afraad ee ku soo aroortay rukuucda in lagu yidhaahdo. Marka nebigu calayh salaam suuradda la yidhaahdo Suuratu Nasri ama Idaa Jaa ayaa Ilaahay wuxuu ku amray nebiga inuu Alle subxaanahu wa tacaala nasaho oo Alle ku shukriyo, ku xamdiyo, Ilaahayna dembi dhaaf oo weydiisto. Arrinta marka isagoo ku camalfalaya ayuu nebigu marka arrintaa badin jiray, subxaanaka allaahuma wabixamdika allahuma kfirli. Marka suuraddaas maxay tahay macnaheedu? Ilahay wuxuu yidhi: idaa jaa nasrullahi walfatxu warayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaajan. Maxaa la amray nebiga? Fasabbix. Waxaa la amray Nebi Maxamedow tasbiixso, Ilaahay nasah, Ilaahay huf oo xumaanta dhan ka nasah. Fasabbix bixamdi rabbika, Rabbiga adigoo mahadinayo, Rabbigaana alxamdulillah dhow maaragtay, Ilaahayna mahadi ha xaalatay kii alla mahadinayo. Wastakfirhu, alle dembi dhaaf weydiiso. Marka intii buu nebigu ku camalfalaya waxa weeye tasbiixdii iyo taxmiiddii iyo istikfaartii buu nebigu la yimi. Marka wuxuu odhan jiray: subxaanaka allaahuma, ilahu wadaa xuma ka nasahan, wabixamdika, mahadadaa iska leh, allaahuma kfir lii, ilahu dembi dhaaf. Marka intaasna waa iyadana waxaa lagu odhanaya rukuucda, oo waa adkaarta afraad ee rukuucda ku soo aroortay in lagu yidhahdo dhexdeeda. Wa kaana wuxaa nabigu yugiru minhu kii badiya arrinkaas isaga, adkaartaas waa badin jiray fii rukuucihi, rukuucdana waa ku badin jiray, wa sujuudihi, sujuuddana waa ku badin jiray. Tani marka kuwii hore waxay kaga duwan tahay, kuwii hore rukuuc waxaa lagu odhanayay maxay? Rukuucdaa lagu odhanayay, laakiin midaan dambe sujuuddana waa lagu odhanayaa, rukuucdana waa lagu odhanaya, labadaba. Oo labadaba nebigu calayhi salatu salaam waxaa ka sugan inuu weliba badin jiray, khaasatan markii uu weynaaday oo cumrigiisii ajashiisii soo dhowaatay, oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nebigu ogaaday in ajashiis dhowdahay, aad buu u badin jiray. Qofku marka mar walba inuu badiyo weeye, maxaa yeelay waqti meel laguu soo jiro ma ogid ee Ilahay inaad hufto oo Ilaahay ku mahadiso, Ilahay dembidhaaf weydiisato, rukuucda iyo sujuudda labadaba aad ku badiso, inagoo sunnada tadbiiqinayna ayaa loo baahanya. Marka middan sujuuddana waa lagu yidhaahdaa, rukuucdana waa lagu yidhahdaa, labadaba waa lagu akhriyaa. Marka labadaba way kuu bannaan tahay inaad ku tidhahdo. Wa kaana yukthiru minhu, wuxuu kii badiya nebigu fii rukuucihi, rukuucdiisa dhexdeeda ayuu ku badin jiray, iyo wa sujuudihi, sujuudda dhexdeeda, yata'awalu lqur'aana, qur'aanka asagoo ku camalfalaya, oo suuradda Idaa Jaa aan sheegnay oo Ilaahay ku amray asagoo ku camalfalaya ayaa nebigu wuxuu badin jiray rukuucda iyo sujuudda dhexdeeda ayuu wuxuu badin jiray subxaanaka allaahumma wabixamdika allahuma kfir lii. Midda shanaad waxa weeye: allaahuma laka rakactu, Ilaahow adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, Ilaahow adiga ayaan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan kuu hoggaansamay, anta Rabbii, Ilaahow rabbigayga baad tahay, khashaca laka samcii, waxaa kuu khushuucay oo kuu hogtay maqalkaygii, wa basarii, araggaygii baa kuu hogtay, araggaygii ayaa kuu hogtay oo kuu khushuucay. Khushuuciddu af Soomaaliga waa hogasho. Qofku inuu istaago oo digtorow ahaado oo kale waxaa la yidhahdaa hogasho. Qofku markuusan isdhaqdhaqaajinayn sidii geed oo kale waxaa la yidhahdaa qofkaasi waa hogtay. Af Soomaaliga saas waay macnaha, laakiin Carabiga waxa la markii khushuuc. Marka khushuuc waa Carabi, wuu khushuucay, salaaduu ku khushuucay, macnaha waxa weye salaaduu ku hogtay. Ilaahay baa loo hogtaa, Ilaahay baa loo khushuuca, macnaha saas waa. Khashaca, waxaa kuu khushuucay oo kuu hogtay, laka adiga samcii, maqalkaygii, wa basarii, araggaygii, waa ishi wey, kuwa hore waa dhegihii, dhegahaygii adigay kuu khushuucayaan oo kuu hoganayaan, wa basarii, araggaygina adiga ayuu kuu khushuucay oo kuu hogtay, wa mukhii, dhuuxaygana adiga ayuu kuu hogtay. Dhuuxayga, lafaha dhuuxa, dhuuxa waad garanaysaan, lafta marka la jebiyo dhexdeeda waxa ku jira ee subag subaga ah, kaas ayaa waxaa la yidhahdaa maxay? Dhuux. Waxaan rabaa Soomaaliga inaan u jilciyo dhallinyarada xoogaa qaarkood aan laga yaabsa dhuuxa garanaya ya. Dayib, marka waxaa weeye marka dhuux lafta marka la jebiyo waxa dhexdeeda ku jira ayaa la yidhahdaa dhuux. Wa mukhii, dhuuxaygina adiga ayuu kuu khushuucoo kuu hogtay, wa cadmii, laftaydina adiga ayay kuu hogatay oo kuu khushuucday. Fii riwaayati, riwaayo kale waxay ahayd, wa cidaamii, lafahaygii oo dhan Ilaahu adiga ayay kuu hogteen oo kuu khushuuceen, lafahaygii oo dhan. Wa casabii, xididadayduna adiga ayay kuu hogteen oo kuu khushuuceen, xididadayduna adiga ayay kuu hogteen. Wama staqallat bihi qadamii, iyo wama staqallat, kii ay xambaartay, bihi qadamii, isaga gomadaydu midkay xambaartay, waa isagii oo dhan weeye, cagtaydu midkay xambaartay, midkay cagtaydu xambaartay oo dhan adigu kuu hoganaya ee kuu khushuucaya. Oo yaa way qofku caguhu waxay sidaan qofkii oo dhan soo maa? Marka waa qofkii oo dhan weeye. Timihii baa ku jira, ilkihii baa ku jira, cidiyihii, jirkii intiisi kale, dhiiggii, wax walbaa ku jira. Markaan carabkii markii hore xubno mucayana la tilmaamay. Runtiina xubnahaani waa xubnaha binu aadamka ugu muhiimsan. Qur-aanku in badan uu kusoo celeshaa maqalka iyo aragga iyo maaragtay, waa meelaha binu aadamka ugu muhiimsan. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala Qur-aanka: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Ilahay wuxuu idinka soo saaray Calooshii hooyooyinkii buu idinka soo saaray idinkoo waxba kala garanayn. Wajacala lakum asamca waalabsaara waalaf'ida. Markaasuu wuxuu idin yeelay maxay? Maqal buu idin yeelay, dhagaad wax ku maqashaan. Arag buu idin yeelay, indhaad wax ku aragtaan. Qalbi buu idin yeelay, wax ku garataan. Macnaha waa nicmooyinka ugu waaweyn oo Ilaahay binu aadamka siiyey. Leanna aragga ayaa ku siiyey adiga? Ilaahay baa ku siiyey. Dhagahana wax ku maqlaysa yaa ku siiyey? Allah baa ku siiyey. Cid bixin karta male. Qofku hadduu dhagabeero, waad aragteen, faruhu taagtaagaya, cid ku siin karta male. Indhuhu qofku markuu indhala yahay, waad aragteenoo qofkii waa la hagaya, ushaa loo qabanaya ama derbiyadu maarata uu ku taataabanaya. Ilaahay baa marka bixiyey, cid kale oo bixin kartahay ma jirto. Marka waa nicmooyinka ugu waaweyn xubnaha binu aadamka ka mid yihi. Wama staqallat bihi qadamin waxa weeye kii ay gomadeedu cagteedu xambaartay waxa weeye waa jirka intiisa kaloo laga bilaabo tinta madaxa korkeeda ilaa iyo cagta laga gaaro, intaasoo dhanba aday kuu hoganaysaa oo kuu khushuucday. Macnaha waxa waxay ku xiraysaa, macnaha waxaa kuu khashaca laka samci weeye, macnaha intaasoo dhan baa kuu khushuucaysa oo waxaa kuu khushuucaya maxay? Wama staqallat bihi qadamii lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxa ay cagtaydu xambaartayna waa kuu hoganayaa lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, rabbilcaalamiina, caalamka dhan rabbigooda. Intaas wey marka. Marka waa adkaar cajiib ah oo towxiid ah oo qofkii macnaheeda aad u fahma uu fahmayo addoonnimo dhab ah, qofku Ilahay isugu dhiibayo, xubnihiisii oo dhan buu qofku Ilaahay u dhiibaya. Marka qofkaasi waa lagama yaabo qofka sidaa adkaartaas macnaheeda fahansan oo sidaas Ilaahay maaragtay adkaarta akhrinaya inuu Ilaahay keyrkii waxaan ahayn wax weydiisto ama baryo ama wax moodo ama rajo ka qabo ama ka cabsado ama isu dhiibo, lagama yaabo, leanno xubnihiisi o dhan baaba isdhiibay. Qofkan waa issallimay maaragtay. Allahuma laka aslamtu baa tiri moogta, ha walaka aslamtu, adaan kuu hoggaansamay. Ha, saas waa. Nacam. Taasina waa midda shanaad ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku akhrin jiray rukuucda dhexdeeda. Rukuucda dhexdeeda ayuu nebigu ku akhrin jiray. Midda lixaad ama adkaarta lixaad ee lagu akhrinayo rukuucda dhexdeeda iyaduna waxa weye nebigu wuxuu ohan jiray markuu isagoo rukuucsan: allaahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu wacalayka tawakaltu anta Rabbii khashaca samcii wa basarii wa dammii wa laxmii wa cadmii wa casabii lilaahi rabbi alcaalamiin. Mid tan ayaa ka sii balballaaran tii hore. Tii hore, ducadii hore meelay isaga mid yihiin, laakiin tani meelo badan, xubno badan bay ku dartay. Waxay ku dartay dhiiggii, waxay ku dartay hilibkii, waxay ku dartay waxyaalo macnaha intii meesha hore ka maqnayd baa lagu daray. Oo markii hore lafihii iyo xididadii iyo baa la sheegay, dhuuxii iyo baa la sheegay, soo ma? Laakiin inta waxaa lagu daray maxay? Waxaa lagu daray dhiiggii iyo hilibkii baa lagu daray. Marka qofkii waaba dhan yahayba, qofkii binu aadamka ahaa waa dhammaystiran yahay, wax ka maqanba ma laha qofkii binu aadamka ahaa jirkiisa. Marka wuxuu nabigu alay sl wuxuu odhan jiray: allaahuma laka rakactu, ilaahow adiga ayaan kuu rukuucay, ilaahow adigaan kuu cid kale maya. Ha, walidaalika rukuucda Ilaahay baa iska leh. Waxaan soo sheegnay waddamada gaalada qaarkood waa isu rukuucaan, waddamadan China iyo Kuuriya iyo Jabaan iyo qofku waxa weye madaxda waa u rukuucaya, inta soo istaago yuu sidaa u rukuucaya. Ha, macnaha waa nooc inxinaa buu samaynaya, rukuuc wey, waa nooc tacdiimaho weynayna. Laakiin qofka muslimkaa waa xaaraam wey inuu waxaan Ilaahay u rukuuco, lama ogola. Mahmaa kaana ninku darajo kasta uu leeyahay, inaad Ilaahay waxaan isu gado oo madaxa u raariciso lama ogola. Ilaahay keliyaa loo rukuuci karaa, asagaa loo sujuudi karaa, cid kale maya. Shirki weeye haddaad cid kale u sujuuddo. Haddaad cid kale u rukuucdo ama u sujuuddo, waad shariig yeeshay, shirki baad ku dhacday. Qofku hadduu shirki ku dhacana hadda camalkiisi waa burayaa. Marka sidaas waay. Marka allaahuma allah inagu wuxuu laka rakactu, adiga ayaan kuu rukuucay keligaa, wa bika, adiga keligaa ayaan aamantu ku rumeeyey. Ilaahu adiga keligaa baan ku rumeeyey, cid kale maya. Laba ilaah ma jiraan, saddex ilaah ma jiraan. Dad baa waxay leeyihiin Ciise waa ilaah, Maryama waa ilaah, Cusayr waa waxaasoo kale, waa khusacbalaad wey. Ha, waa shirki wey. Ha, ilaahow adiga keligaa yaa ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, keligaa baan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga keligaa baan kuu hoggaansamay. Qofku marka hadduu yidhahdo walaka aslamtu, qofkaasi waa qof isdhiibay. Marka adigoo yidhi ilaah baan kuu, ilaahu adaan kuu hoggaansamay, ka warran haddaad Ilaahay marka daba martay, macaasi la timaado oo dunuub la timaado oo qofku zina la yimaado oo been sameeyo oo wax xado oo wax dilo oo wax dhaco oo ribo qaato oo ummadda isku gubo oo dulmi sameeyo, haddee hoggaansankii Ilahay aad u hoggaansan meesha kuma jirto, waa ka baxday meesha. Marka haddaad rabto inaad hoggaansanto, waa inaad is ilaalisaa. Marka Ilaahay waa ku arkayaa, waxbuu ku faray, waxbuu kaa reebay, wuxuu ku faranaya la ima, wuxuu kaa reebayna ka har. Ilaahay iska ilaali, cid kale ha iska ilaalin. Dadka qaarkood waxay sameeyaan, dadka iska ilaaliyaan markay wax samaynayaan, Ilahay iskama ilaaliyaan. Sida Ilahay Qur'aanku sheegay munaafiqiinta, wuxuu yidhi: yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka iska qarinayaan yaa, laakiin Ilahay iskama qarinayaan.
Wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli. Marka dadka adigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka xishood, isagaa ku arkaya, isagaa kuu jeeda. Haddaad qol mugdiya ku jirto, haddaad albaab soo xiratay, haddaad meel cidlaa joogto, Ilaahay waa ku arkaya, waa kuu jeedaa, waana ku arkaya, waana ku xisaabin doonaa. Marka isaga iska ilaali, isaga cid kale ha iska ilaalinin. Walaka aslamtu, adiga ayaan Ilaah ku hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adiga ayaan ku tala saartay, cid kale maya. Tala oo dhan adiga ayaan ku tala saartay. Anta Rabbii, Ilaahow rabbigaygi baa tahay, adiga ayaa Rabbigay ah. Khashaca waxaa kuu khushuucoo kuu hogtay laka adiga, haa, khashaca waxaa kuu khushuucay oo kuu hogtay samcii, maqalkayga, maqalkaygii baa kuu khushuucay oo kuu hogtay. Wa basarii, araggaygii baa kuu hogtay oo kuu khushuucay. Wa dammii, dhiiggaygii ayaa kuu khushuucay oo kuu hogtay. Wa laxmii, hilibkaygii ayaa kuu khushuucay oo kuu hogtay. Wa cadmii, laftaydii ayaa kuu khushuucday oo kuu hogatay. Wa casabii, xididadaydii ayaa kuu hogtay oo maaragtay kuu khushuucay. Wa casabii iyo xididadayda intaasoo dhan yaa iska leh? Lilaahi rabbi alcaalamiin, Allah ayay u sugnaadeen caalamka rabbigooda. Allahuma laka rakactu, Ilaahu adaan ku rukuucay. Wa bika aamantu, adaan ku rumeeyey. Walaka aslamtu, adaan ku hoggaansamay. Wa calayka tawakaltu, adaan ku tala saartay. Anta Rabbii, rabbigayga baa tahay. Khashaca samcii, waxaa kuu hogtay maqalkaygii, wa basarii, araggaygii, wa damii, dhiiggaygii, wa laxmii, hilibkaygii, wa cadmii, laftaydii, wa casabii, iyo xididadaydii. Lilaahi rabbi alcaalamiin. Intaasoo dhan Allah ayay u sugnaatay, caalamka dhan rabbigooda. Marka waa duca tawxiida wey, duca tawxiida. Midda toddobaad oo iyadana nabigu ku ohan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu ku ohan jiray rukuucda, ayadana waa tan. Midda toddobaad waxa nabigu wuxuu ohan jiray: subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa'i waalcadama. Saasuu ku ohan jiray rukuucda. Subxaana waxaa waxba ka nasahan diljabaruuti, allihii khasbidda u saaxiib ahaa. Khasbid waxaa la yidhahdaa cid aan waxay doonto mooyaane wax kale socon karin, waa khasbid. Marka Ilaah baa wax khasba, cid kale maya. Subxaana waxaa waxba ka nasahan diljabaruuti, allaha u saaxiiba qasbidda. Nacam. Waalmalakuuti, iyo maamulka iyo mulkiga, maamulka iyo boqortooyada iyo mulkiga dhanna Ilaah baa u sugnaaday wey. Waalkibriyaa'i, weynaanta, weynaan oo dhanna Ilaah baa iska leh, weynaan oo dhan ayadana Ilaah baa iska leh. Waalkibriyaa, weynaan oo dhanna Ilaah baa iska leh. Waalcadama, weynaanta Allah u saaxiib ahaa. Haa, labaduba waxa weeye waxay ku sameeyeen cadama iyo kibriyaa waa weynaan, labadaba Ilaah baa iska leh. Wahada maa qaalahu fi salaati lleyl, middan ayada salaatuleylka ayuu ku oran jiray nebigu alai slat slam, salaatuleylka ayuu ku oran jiray. Shiikhu marka raximahullahu raxmatan waasica, Sheekh Maxamed Naasirudiin Albani raximah allahu tacaala, meeshaan wuxuu inuu ku soo kulmiyey toddoba nooc oo adkaarta ka mid ah oo lagu akhriyo rukuucda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood hal ka mida inay yaqaaniin, hal xabo inay yaqaaniin oo xabaddaas keliya ku celceliyaan. Marka toddobadaas waxaa la rabaa marba mid inaad akhrido, toddobadaas marba mid inaad akhrido. Culummadu waxay leeyihiin, ma la jamcin karaa oo hal rukuuc hal rukuucda ma lagu jamcin karaa? Bacd alculamaa qaar baa baneeyey, laakiin sida sunnada waxa weeye nabiga alay salaam inuu marba mid oran jiray, marba mid oran jiray. Marka salaada dhexdeeda, salaaddu hadday afar tahay, afarta rukuucood midba mar ku akhri, afar afar xaba ku akhri, kuwa kalena salaadaha ku akhri. Marka saa ugu qaybi salaadaha iyo sunnayaashaba u qaybi, haa, saa u qaybi. Marka u qaybi, marka ragcadda hore mid ku akhri, tan dhexe, tan saddexaad, tan afraad, saas waa saasaa la sameeyo. Nabigu waa tawiicin jiray adkaarta si aad sunnadiina u dabaqdo oo aad adkaartiina u barato, marba mid akhriso. Laakiin in la xifdiya waa lagama maarmaan, in la xifdiyo waa lagama maarmaan wey, oo marka midba mid mar aad akhrido wey. Marka toddobadaas nooca adkaarta ah ayaa ku soo arooray rukuucda oo nabiga ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Wax kalena laguma dari karo. Sideeda cibaadadu waa tawqiifi. Wixii nebigu akhriyey rukuucda dhexdeeda waxaan ahayn lalama iman karo, Qur-aan laguma akhrin karo. Ha, fa ama arukuucu facadimuu fiihi rabbi buu yidhi nebigu. Ha, wuxuu yidhi rukuucda Rabbi weyneeya, ha, sujuuddana ku ducaysta, ha, ducada ku dadaala in laydinka aqbalaa mudantihiin. Marka waa sidaas wey. Nacam. Marka sidaas insha Allah ha la tadbiiqiyo oo ha lagu dhaqmo insha Allahu tacala. Halkaan waxaan ka galaynaa itaalatu rukuuci, rukuucda in la dheereeyo, rukuucda in la dheereeyo oo aad rukuucda inta loogu xasilo lagu dheeraado oo wax badan rukuucda la akhriyo. Oo macnaha dheerayntu maxay ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa in rukuucdii wax badan la akhriyo, wax badan rukuucdii ka mid ah in la akhriyo oo lagu dheeraado rukuucdii ayaa maaragtay iska. Waayo rukuucda markaad ku dheeraanaysa waa inaad intaa wax akhrinaysaa. Marka maxaa la sameeyaa? Adkaartan mid ma lagu celcelin karaa? Haa, mid waad ku celcelin kartaa.
Mid maantana waad ku celin adoo rukuucsan, subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaa walcadama odhan kartaa. Intee intaad doonto, wax laguma xadidin, adiga intaad doontaa odhan kartaa, waayo rukuucda waa dheeraynaysaa, soo maa? Intaad doonto dheh, waa tusaale ahaan wey, tusaale ahaan wey. Subxaana waxa xuma ka nasahan diljabaruuti waalmalakuuti ilaa akhiri iyo kuwii kaloo dhan. Marka idaalatu rukuuc, rukuucda in la dheereeyo. Wa kaana wuxuu nabigu sala allahu alay wasalam yajcalu kii yara rukuucahu rukuucdiisa iyo wa qiyaamahu istaaggiisa bacda rukuuci, rukuucda ka dambeeya, waa ictidaalkii weyn, iyo wa sujuudahu sujuuddiisa, iyo wa jalsatahu fadhigiisa, bayna sajdatayni labada sujuudood u dhaxaysa, qariiban kuwo isku dhow ayay ahaayeen min asawaa'i xagga ekaanshaha. Nabiga calayh salatu salaadiisii ayaynu meeshaan ka baranaynaa. Waxa weeye nebiga rukuucdiisa iyo ictidaalka marka laga soo kaco iyo sujuudda iyo fadhiga u dhaxeeya, intaasi waxay ahaayeen kuwo isleeg. See marka isu leegyihiin? Waxay isu leegyihiin in lagu dheeraado, adkaar fara badanna lagu akhriyo, laguna xasilo. Saas wey, in ictidaalkii lagu xasilo, rukuucdii lagu xasilo, adkaar badan la akhriyo ictidaalkiiba, sujuuddii sidoo kale, fadhigii sidoo kale. Macnaha salaad isleego isku dhow dhow ayay ahayd, macnaha sidaas wey, saas wey. Ayib, marka sidaasna marka iyagana waxaa la rabaa in la isleekaysiiyo, oo masalan dadku inta badan waxaa laga yaabaa inay rukuucda fududeeyaan ama ictidaalka, sujuuddana dheereeyaan, fadhiga u dhexeeyana saa inta uga soo kaco haddana ku noqdo. Maya, waa inaad ku xasishaa rukuucda, waa inaad ku xasishaa adkaar badan akhrido, ictidaalka waa inaad ku xasishaa adkaar badan akhrido, adkaartii dabcan soo aroortay, istaaggii weeye macnaha moogta. Sujuuddi sidoo kale waa inaad ku xasishaa adkaartii soo aroortay. Waa u tegi doonaa sujuudda iyadana inta lagu akhrin doono, iyadana waa u tegi doonaa. Adkaar fara badan ayaa sujuudda ku soo aroortay, iyo duco in alla intaa doonto ducooyina, qur'aan ubaadan akhriyayn, iyo fadhiga u dhexeeya labada sujuudood isagana inaad adkaar baa ku soo aroortay inaad ku xasisho, adkaartii iyo ducadiina aad akhrido ayaa loo baahanya. Annahyu can qiraa'ati alqur'aani fi rukuuci. Rukuucda marka qur'aan ma lagu akhrin karaa? Su-aashu waa maya. Ha, waxaa laga yaabaa qofku inuu is yidhaahdo maadaama rukuucdu dheer tahay oo haddaan qur-aanka qaarna istaag isaga akhristo, qaarna aan rukuucda ku akhristo, inuu qofku qalbigiisa kusoo dhacaa laga yaaba. Maya, ma samayn kartid, lama ogola. Nebi Maxamed baa diiday calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed ayaa Rabbi u diiday. Hadduu Rabbi u diidayna, innagana rasuulkeennu waa inoo diiday, ilaa rasuulku waa muballiq calayhi salatu wasalaam. Ilaahay buu axkaamtii shareecada ina ka soo gaarsiinaya xaggiisa. Wixii marka isaga loo diiday, innagana waa laynoo diidaya. Saas waa, saas weeye macnuhu. Annahyu in la reebay can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Wa kaana wuxaa nabigu yanhaa kii reeba can qiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in lagu akhriyo, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda, iyo wasujuudi, sujuudda, labadaba in qur'aanka lagu akhriyo dhexdooda waa nabigu waa diiday. Oo qur'aanka sujuuddana laguma akhrin karo, rukuucdana laguma akhrin karo. Maya, labadaba midna lama ogola, midna lama ogola. Oo waxa weeye adkaartaa soo aroortay ee sujuuddana waa u tegi doonaa inta adkaar ku soo aroortay, insha Allah wayna iman doontaa. Rukuucdana toddobadaas noocee rukuucda ku soo aroortay ayaa lagu ogoliyey. Middaa rabto ka qaado, intaa rabto ku celceli, laakiin qur'aan maya. Sujuuddana sidoo kale waxa weye ducada iyadana ducayso, intaa rabto ducayso, laakiin adkaarta ku soo aroortay muxuu ahaa ku soo aroortay muxuu ahaa sujuudda ayaad la imanaysaa, iyagana waa u tegi doonaa. Nacam. Wa kaana wuxuu nabigu yaquulu ku yidhaahda: alaa hooyay, wa innii aniga uu nuhiitu waa layga reebay an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaana ku akhriyo, raakican anoo rukuucsan, qur'aanka inaan akhriyo waa layga reebay, ow saajidan ama anoo sujuudsan. Wuxuu yidhi nabigu calayh salaatu wasalaam: alaa hooyay, wa innii aniga nuhiitu waxaa layga reebay an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan ku akhriyo, raakican xaal aan ahay mid rukuucsan, ow saajidan xaal aan ahay mid sujuudsan. Nabigu alay slam labada waa layga reebay buu yidhi. Mar haddii nabiga laga reebay, innagana waa layna ka reebay. Markaasuu wuxuu yidhi: fa ama rukuucu, rukuucda, facadimuu fiihi rabbi weyneeye, rukuucda rabbi weyneeyo, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi, saas weye. Rabbi weyneeye waa sidaas, subxaana rabbiya alcadiim wabixamdihi. Xuma waxaa ka nasaan allihii weynaa, mahadna asagaa iskale. Intaas daldal maanta dhan. Fahay wa ama sujuudu, sujuuddana, fajtahiduu ku dadaala, fi ducaa'i, ducada ku dadaala. Sujuudda dhexdeeda maxaad ku dadaashaan? Ducada Ilaahay, alla bariga ku dadaala, Ilahay inaad baridaan ku dadaala. Faqaminun waxaa xaqiiqo ah an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Ha, sidaas weeye. Marka sujuuddana ducada ku dadaala. Xilliga qofka loogu aqbali og yahay oo ay tahay in la aqbalo ugu dhow yahay waa markuu sujuudsan yahay wey. Walidaalika ummadda muslimiinta dulmigeeda iska ilaali. Waxaa laga yaaba dadka haddaad xoolahooda iyo naftooda iyo maalkooda iyo oo Ilaahay sujuudda kugu baryaan in cuqubadee laguu soo dedejiyaa laga yaaba. Marka iska ilaali ummadda muslimiinta maalkeeda iyo xoolahooda, maalkooda iyo xoolahooda iska ilaali, ya iska ilaaliya.
Ha, saas wey. Dad badan waxa weeye maarata ummadda muslimiinta maalkooda bay dhacayaan, xoolahoodii bay qaadaan, naftoodii bay dilayaan oo xaqdarre ku goynayaan, dhiig xaqdarre bay daadinayaan. Lama rabo. Waxaa la mid ah cirdiga ummadda inaad ku xadgudubto. Ha, sharafta, ha, inaad ku xadgudubto ummadda sharafteeda iyo cirdigeeda, intihaakaat muslimiinta. Ila waxa weeye qofka muslimka cirdigiisa, sharafkiisa, haweenkiisa ka mid a, gabdhihiisa, waxaasoo dhan inaadan ku xadgudbin oo macaasiya xumo ku samaynin oo aadan la aadin, inaadan maalkiisa cunin, dulmi ku cunin, inaadan maaragtay dhiiggiisa xaqdarre ku daadin. Waxaasoo dhan maaragtay lama ogola wey. Nacam, xanta xataa waa la mid, xanta qofka inaad xamato. Marka wuxuu yidhi nabigu: wa ama sujuuda sujuuda fajtahiduu fi ducaai, ducada ku dadaala, faqaminun waxaa xaqiiqa an yustajaaba lakum, in laydinka ajiibo. Marka sujuudana ducada ha lagu dadaalo, khaasatan waxyaalaha aad la rabo inaad ducada ugu dadaasho waxaa ka mid ah oo ducada marna aan laga tegin Ilaahay inaad dembi dhaaf weydiisato oo Ilaahay cadaabka ka magan gasho oo Ilaahay janno weydiisato, muslimiinta inaad u ducayso, labada waalida inaad u ducayso, haddii aad awlaad leedahay inaad awlaaddaada u ducayso, ummadda muslimiinta inaad u ducayso, adigu inaad ducaysato oo Ilaahay khayr dunya walaakhira inaad Ilahay ka barido, inaad sharka adduunay mid aakhiro Ilaahayba aad ka magan gasho. Sharka adduun shaydaan baa ugu horreeya. Shaydaanku waa sharka koowaad ee adduunka jooga wey. Wax alla waxa dunuub ah ee maanta koonka ka dhacaya shaydaan baa oday u ah. Ha, gaalnimo hadday tahay, shirki nooc walba, dulmi, dhac, xan, fisqi, fujuur, qurun oo dhan shaydaan baa wata. Ha, marka sharkiisa Ilaahay ka magan gal, shaydaanka sharkiisa iyo shayaadiinta in jinniga iyo insigaba Ilaahay ka magan gal, cadaabka Ilaahay ka magan gal, jannada Ilaahay weydiiso, Ilaahay dambi dhaaf weydiiso, waalidkaaga u duceey, labada waalida xataa hadday nool yihiin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay is yidhahdaan labada waalida markay dhintaan. Maaha, labada waalida markay nool yihiin waa inaad u ducaysaa. Waxaa la yidhahdaa, culimadu waxay yidhahdaan qofku inuu saalix yahay uu qof wanaagsan yahay waxaa lagu gartaa baa la yidhi waalidkiisu u duceeya. Soo arki maysa? Leanna Qur-aanka waxaad arkaysa markaad Qur-aanka akhrido dadka waalidkood u duceeya baariyin wey. Qofka baarigaana waa ahlu janna. Marka adigaa janno ku kasbanaya ducada waalidka, adiga laftigaaga ayaa duca ku kasbanaya. Ilaah baa ku amray: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiir. Waxaad tidhaahdaa Rabbi oo u naxariiso say aniga oo yar igu naxariistay ugu nasan jireen. Waad aragtay ilmuhu isagoo cad ahoo meel yaallo rogayo ayaa labada waalid soo barbaarinaya inuu nin weyn ka noqdo. Marka wax u ducee, sujuudda ugu ducee, waqul rabbi irxamhumaa kama, Ilaahu labada waalid u naxariiso dheh. Ha, hadday dhinteenna u ducee, hadday nool yihiinna u ducee. Ha, sidaas waay. Hadday nool yihiinna dambi dhaaf ugu ducee, hadday dhinteenna naxariis ugu ducee. Waa sidaas wey macana. Adiguna ducayso, muslimiintana u ducee, cudurrada iyo dhibaatooyinka masaa'ibtana ka ducayso. Nacam. Waxaan u gudbaynaa alictidaalu min alrukuuci wamaa yaquulu fiihi. Alictidaalu in laga soo kaco, ha laga kor noqdo oo laga soo kaco, min alrukuuci, rukuucda xaggeeda, iyo wamaa yaquulu fiihi, waxa uu rukuucda ku odhanayo. Salaaddii baa waxaa tallaabo tallaaba laynoo baraya. Ilmaha markuu socod baran inta gacanta la qabto ayaa la daadihiyaa, soo ma? Raximah Allahu tacala Sheekh Maxamed Naasir Albani raximah Allahu tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu ahaa xasanaadkiisa miisaan ha ugu daro. Yani gacanta iyo shiikhu intayna qabtay yuu salaadii rasuulka alayh salam wuxuu inoo barayaa tallaabo tallaabo alayh salatu wasalaam. Salaadii rasuulka wuxuu inoo barayaa tallaabo tallaabo, halkaan cagta dhig, saayeel, rukuuc, sujuud, tallaabo tallaabo inoo barayaa. Marka kaana adoo arkayo kale, salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Ha, nafsidii marka waxa weeye alictidaalu in laga soo kaco min arukuuci, rukuucdii in laga soo kaco, iyo maa yaquulu fiihi, waxa uu ku odhanayo. Hadda waxaan maraynaa rukuucdii oo laga soo kacay oo ictidaalkii la yimi iyo waxa lagu odhanayo ictidaalka laftigiisa adoo taagan maxaad odhanaysaa, meeshaasaan hadda maraynaa. Uma kaana wuxuu nabigu sala Allahu alayh wasalam yarfacu kii macnaa ka kor yeela sulbahu dhabarkiisa min arukuuci, rukuucduu ka kor yeeli jirayoo dhabarkii marka hore sidaas u sinaaye rukuucsanaa ayuu markaas kacayaa, kor buu kacaya. Qaa'ilan xaalu yahay kii odhanaya: samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii mahadiya. Samica Allaahu, Ilaahay waa ajiibaayo waa maqlaa, liman xamidahu, qofkii mahadiya. Ha, saas Ilaahay qofkii mahadiya waa ajiibaa. Samica Allahu liman xamidahu saasuu marka odhanaya. Marka waa goorma markuu soo kacay muxuu odhanayaa? Samica Allahu liman xamida. Marka asagoo taagan ba waxaa la rabaa inaad tidhaahdo haddana rabbanaa walaka alxamd, saasaad ku odhanaysa. Laakiin waxaa lagu soo kacayaa samica Allah ilaa inta kale salaadaha Allahu akbartaa xiriirisa, laakiin rukuucda ictidaalka waxa xiriirinaya samica Allahu liman xamda iyo gacnihii aad kor u qaaday baa isku daraysa. Waa labada dhegood la sintay, labada dhegood iyo labada garab gacnihii aad la sinto sidaas ay u siman oo maaragtay ayaa isku daraysa iyo adoo istaagay. Nacam. Waamara bidalika, arrinka nabigu wuxuu amray almusii'a salaatahu, ninkii salaada xumeeyey buu nabigu arrinkaas amray. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi ninkaas: laa tatimu, dhammaystirmi mayso, salaatu liaxadin min annaasi, qof dadka ka mida salaadiisu dhammaystirmi mayso, Xataa yukabira, ilaa uu takbiirsado, Allahu akbar yidhahdo, ilaa uu xirto salaaddii. Uma yarkaca, kadibna uu rukuuca. Macnaha meelahaas banbanaana waxaa weeye xadiis baa ka maqan, wuu soo koobayo xadiiska meeshii ina ka khusaysay besuu ka soo qaatay, inta kale xadiiska waa ka maqanta. Uma yarkaca, uu rukuuco, waa hadalka nebiga. Uma yaquula, uu yidhaahdo, samica allaahu liman xamidahu, inuu markaa kadib yidhahdo samica allaahu, ilaahay waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii mahadiya ilahay waa ajiibaa subxaana wa tacaala. Xataa yastawiya qaa'ima, intii uu ka ekaado isagoo taagan. Muxuu odhanayaa? Samica allaahu liman xamidahu, saasuu odhanaya, xataa yastawiya, intuu kaga ekaado, qaa'iman, isagoo taagan. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo kor qaado, kor u soo qaado madaxiisa, istawaa, waa kii sinaada buu ahaa, istawaa, kii sinaada buu ahaa, xataa yacuuda, ilaa uu ku noqdo, kulla fiqaarin, kulla fiqaarin dheh, kulla fiqaarin, laf walba, makaanahu, meesheedii, laf kasta inay meesheeda ku noqoto iyo nebigu istaagi jiray. Macnaha waxaa weeye markuu ka soo roqdo rukuucda waa istaagi jiray, si caadiya buu istaagi jiray ilaa laf walba ay meesheedii ku noqoto, meeshii ay lahayd. Kaana wuxuu nabigu idaa rafaca ra'sahu, markuu madaxiisa ka soo kor qaado oo madaxa rukuucda madaxa ka soo qaado, istawaa, kii sinaada ayuu ahaa, kii sima, xataa yacuuda, intuu kaga noqdo, kulla fiqaarin, laf walba, makaanahu, meeshiisa, laf kasta meesheeda bay ku noqonaysa. Uma kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yaquulu, kii yidhahda, wahuwa qaa'imun, u fiirso hadda, isagoo taagan, ya isagoo taagan muxuu odhanayay? Rabbanaa walaka alxamdu, saasuu dhahay. Rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu, mahadadaa iska leh, saasuu dhahay. Rabbanaa, rabbigayow, walaka alxamdu. Marka adoo taagan baa tan la odhanaya, laakiin samic allaahu maxaa la samaynayaa? Samic allahu waa lagu soo kacaya. Samica allaahu liman xamida, adoo taagan baad odhanaysaa rabbanaa walaka alxamdu, saas waay macnaha saas. Arrintaas marka waa muhiim jiddan, arrintaasi waa muhiim jiddan meesha, khaasatan meeshaan ayadaa dadka ma'muumiinta ahi waxay iska yidhahdaan qaarkood rabbanaa walaka alxamdu, lama kala reebayo. Macnaha samic allahu liman xamidahu waa qofku waxa weeye samic allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamd, saas waay. Nacam. Wa amara bidaalika, arrinkaa wuxuu amray, kulla musallin, mid kastoo tukanaya, mu'taman, mid kaasoo ah mid imaam loo yahay, ow kayrahu, ama mid kale. U fiirsada hadda meesha. Muxuu nabigu amray inuu yidhaahdo qofku samic allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu, qof kasta oo tukanaya, ama ha ahaado mid imaam loo yahay oo ma'muuma, ama ha ahaado midaan imaam loo ahayn oo isagu imaama, ama ha ahaado mid keligii tukanaya, intaba ha ahaadee samica allahu liman xamidahu, rabbanaa walaka alxamdu waa lagaa rabaa. Ha, waa sidaas wey. Wa amara bidalika, nabigu arrinkaa wuxuu amray, kulla musallin, mid kastoo tukanaya, mu'taman, oo wax ah mid macnaha waxa weeye imaam loo yahay, mu'taman imaam loo yahay, ow kayrahu, midaan imaam loo ahayn. Faqaala nabigu wuxuu yidhi salluu, u tukada, kamaa ra'aytumunii usallii. Salluu, u tukada, kamaa ra'aytumunii, sidaad arkaysaan, usallii, inaan u tukanayo. Xadiiskan waa xadiiska ugu caansan ee salaada nebiga inuu ku amray inaan nabiga ku dayanno salaadiisa, xadiiska lagu amray wey. Salluu, u tukada, kamaa ra'aytumunii, sidaad arkaysaan, usallii, inaan u tukanayo. Ha, nebi Maxamed saasuu yidhi. Xajkoo kale maaragtay wuxuu leeyahay maaragtay isagana maaragtay acmaasha igaga dayda, xajka igaga dayda, xajka marka xajka nabiga lagaga dayanaya. Ha, khuduu canii manaasikakum buu leeyahay, lacallii laa alqaakum bacda caami haada. Xajka markuu ka hadlayo, war acmaasha aniga iga qaata, sida uu xajka u samaynayo iga qaatuu yidhi. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi salluu kamaa ra'aytumunii usallii, salluu, u tukada, kamaa ra'aytumunii, sidaad arkaysaan, usallii. Marka midaani waa ficilkii, waa ficilkii oo falkii nabigu samaynayey iyo qowlkii labadaba, qowlkii meel walba ficilkii uu samaynayey iyo qowlkii uu ku hadlaayey ayaa waxaa lagaa rabaa inaad la timaado. Su u rukuucay u rukuucdo, si u sujuuday u sujuuddo, ictidaalka u istaagtid, meel walbana wixii ku akhriyey aad ku akhrido. Macnuhu waa saas way salaada nebiga. Ha, salluu, u tukada, kamaa sidii ra'aytum inaad arkaysaan, usallii, inaan u tukanayo. Wa kaana wuxaa nabigu yaquulu kii yidhaahda inamaa in kalama jucila alimaama, imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi, in lagu daydo. Imaamka waxaa loo sameeyey sidiisaba in lagu daydo, maaha in macnaha waxa weye laga hormaro ama la feer ordo ama wax badan laga haro, laga damayo, waa in la raaco, lagu daydo. Ha, marka xadiisku waa dheeraayo, qaybtaan naga ka soo qaatay waxaa ka mid ahayd fa idaa rakaca farkacuu, markuu rukuuco rukuuca, markuu ka soo kaco ka soo kaca. Waa yani imaamka waa la daba soconaya macnaha. Ha, saas. Inamaa jucila alimaam, imaamka waxaa loo yeelay liyutama bihi, in lagu daydo. Waidaa qaala, markuu yidhaahdo samica allaahu, alle waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii mahadiya markuu imaamku yidhaahda, faquluu, dhahaya allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, saas dhahaya. Allaahuma allahyow, rabbanaa, rabbigayow, Walaka alxamdu, mahadadaa iska leh, saa dhahay. Allaahuma Allahayow, rabbanaa Rabbigayow, walaka alxamdu, mahadadiga ayaa iska leh. Yasmacu allaahu lakum, yasmacu allaahu lakum, Alla waa idin ajiibaya. Yasmacu allaahu lakum, Alla waa idin ajiiba, ha, Alla waa idin ajiibaya markaas. Maxaa yeelay fain Allaha tabaaraka wa tacaala, fain Allaha Alle tabaaraka waxaa weeye khayrkiisu kii u batay weeye oo wa tacaala kor noqdaye, qaala wuxuu ku yidhi nebigu Alle calaa lisaani nebiyihi sala Allahu caleyh wasalam, carabkii nebigiisa wuxuu ku yidhi, qaala wuxuu ku yidhi Alle calaa lisaani nebiyihi, nebigiisa carabkiisa wuxuu ku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ayuu wuxuu ku yidhi Alle samica Allaahu liman xamidahu, saasuu yidhi. Samica Allaahu, Alle waa ajiibaa, oo macnaha waxa weeye waa ajiibaa liman xamidahu, qofkii maali samica Allaahu waxa weeye Alle waa ajiibaa liman xamidahu, qofkii maaragtay muxuu ahaa mahadiya. Ha, marka saasuu nabigiisa ku yidhi. Mar hadduu nabigiisa ku yidhina waa ballanqaad runo, Ilaah baa ballanqaaday oo haddii Ilaahay aad mahadiso Ilaahay waa ku ajiibaya waana kaa aqbalaya salaad. Samica Allahu, Alle waa ajiibaa maaragtay liman xamidahu, qofkii isaga mahadiya. Wacallala wuxuu ku cileeyey alamra amarka bidaalika arrinkaas fii xadiisin aakhar. Arrintaas waxaa lagu cileeyey, lagu sababeeyey, cilayntu waa sababayn, waxaa lagu sababeeyey arrin alamra amarka bidaalika arrinkaas waxaa oo lays amray waxaa lagu sababeeyey oo fii xadiisin aakhar, xadiis kale, biqowlihi uu ku yidhi nebigu fainahu arrinku waxa weeye man waafaqa, qofku waafaqo qowlahu hadalkiisa qowlalmalaa'ikati, hadalka malaa'igta midku qofku hadalkiisa waafaqo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii hore maray oo dembigiisa ah. Macnaha malaa'igtu markay tidhaahdo samica Allaahu liman xamidahu, adiguna aad tidhaahdo samica Allaahu liman xamidahu, markay labadaasi iswaafaqaan oo isku mar ay isku dhacaan, Ilaahay dembigaaga hore waa kuu dhaafaya. Laakiin waa dembigaasi waa dembigee? Waa dunuubta saqaa'irta loo yaqaan wey, waa dunuubta yaryar. Ama kabaa'irta toobad bay u baahan tahay, dunuubta yaryar wey, dunuubta yaryar ayaa Ilaahay kuu dhaafaya. Fa innahu maxaa yeele man waafaqa, qofku waafaqo qowlahu hadalkiisa qowlalmalaa'ikati, hadalka malaa'igta, qufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii hore maray oo dembigiisa baa loo dhaafay. Marka salaadaha dunuubta waa lagu dhaafaa, laakiin waa dunuubta yar yar wey, kabaa'irtu toobad bay u baahan tahay. Nacam. Kaana wuxuu nabigu yarfacu kii kor yeela yadayhi gacnihiisa cinda alictidaali, ictidaalka dhexde, markuu ictidaalka samaynayo ayuu kor yeeli jiray. Waa kan samica Allaahu liman xamidu saasuu dhihi jiray. Dad baa waxaa arkaysa iyagoo leh samica Allaahu liman xamid saasuu odhanaya. Maaha saas hadiga nebiga maaha. Marar badan waxaa arkaysa dad badanoo saale gacnaha saas, saas maaha, saas saas nebiga kama sugna. Samica Allaahu liman xamidahu waa kaas, ama garbahaad la simaysaa, labada garbaad la simaysaa markaas, ama dhagahaad la simaysaa samica Allaahu liman xamida wakaas, samica Allaahu liman xamida wakaas, rabbanaa walaka alxamdu. Laakiin saa samica Allaahu liman xamid maya, hadiga nebiga maaha kaas, salaadda nebiga taasi maaha, salluu ka hor ma imanayso taas. Marka saas waa. Nacam. Kaana wuxuu yarfacu kii kor yeela cinda alictidaali, ictidaalka dhexdiisa nabigu kor yeeli jiray, macnaha yadayhi buu kor yeeli jiray. Kaana wuxuu yarfacu kii kor yeela yadayhi labadiisa gacmood cinda alictidaali, ictidaalka markuu u kacayo, cala alwujuuhi almutaqadimati, wejiyadii inoo soo horumaray oo qaabkii loo kor yeeli jiray ayuu u kor yeeli jiray, fii takbiirati alixraami, takbiirta xirashada, Allahu akbarta xirashada markuu qofku xiranayo sidii loo koryeeliyay gacnaha meeshii la geyn jiray ayaa gacnihii la koryeelaya. Wayaquulu waa odhanayay wahuwa qaa'imun isagoo taagan, kamaa mara aanifan, sidii aan mar dhoweyd soo maray, muxuu odhanayay? Rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa Rabbigayow, walaka adiga ayaa alxamdu mahad kuu sugnaatay, Ilaah wadaa mahad iskale. Nacam, saas ha saasuu odhanaya. Marka waa tani waa midda koowaad. U fiirsada halka meesha rukuucda. Marka ilaa iyo taqriiban shiikhu wuxuu inoo soo guuriyey ilaa iyo 10 siiqo oo nebiga ka sugan, 10 nooc oo maaragtay lagu odhanayo maxay, maxaa lagu odhanayaa? Ictidaalka lagu odhanaya rukuucda soo maray. Ictidaalka laftigiisa waxaa lagu odhanayaa 10 nooc oo adkaar ah. Ha, ictidaalka ha ayaa lagu odhanaya. U fiirsa, innagu maxaa naqaana? Samic Allahu liman xamidahu, rabbana walaka xamdan joognay bay inoo joogta, soo ma? Ha, 10 nooc baa marka nebiga ka sugnaatay, 10 nooc. U fiirsada marka, 10 nooc oo nebiga maxaad ka sugan ayaa ictidaalkii lagu odhanaya. Ha, dayib. Midda ugu horreysa waxa weeye rabbanaa walaka alxamdu, rabbanaa Rabbigayo, walaka alxamdu, ilaahu mahad iskale. Waa midda koowaad ee lagu odhanayo ictidaalka. Wa taaratan marna yaquulu wuxuu odhanayay, waa midda labaade, rabbanaa laka alxamdu. Farqiga udhexeeya muxuu yahay? Farqiga udhexeeya waa hal keliya wey. Mid waxa weeye rabbanaa walaka, midna waxa weeye rabbanaa laka. Aad halkaa ugu baraaruga, wow baa udhexeeya labada riwaayadood. Midna wow bay ku dartay, midna wow kuma darin.
Wowgu macnuu sameeyaa luqadda Carabiga. Ha ha, waa xarfulcadaf, waa la isku cadfay. Tan hore rabbanaa walaka, ha ha, ma garanaysaa? Tan dambena waa layskuma cadfin. Rabbanaa Rabbigayow, laka alxamdu iyo rabbanaa walaka alxamdu. Nacam. Marka waa laba riwaayo wey. Marka labadaba rabbanaa walaka alxamdu haddaad tiraahdo iyo rabbanaa laka alxamdu, labadaba waa laba riwaayo oo nabiga ka sugan weeye oo adkaarta ka mid ah. Wa taaratan marna yudiifu wuxuu ku dari jiray oo ilaa haadayni lafdayni, labadan lafdi wuxuu ku dari jiray qowluhu hadalkiisa. Wowga waa soo qaadanay, allaahumma buu ku dari jiray oo muxuu odhan jiray? Allaahumma rabbanaa laka alxamdu ama allaahumma rabbanaa walaka alxamdu, saas waay. Ha, saas. Marka afar bay saa ku noqonayaan, afar bay see afar ku noqonayaan? Labada hore waa garanay. Allaahumma haddii lagu daro midiiba maxay noqotay? Waa mid saddexaad. Markii lagu daro labadooda oo midna wowga ku jiro haddana, ha, allaahumma rabbanaa walaka alxamd, allaahumma rabbanaa laka alxamd, saas wey. Nacam. Ayib. Wa kaana wuxuu nabigu yaamuru kii amra bidaalika arrinkaas, fayaquulu wuxuu odhan jiray: idaa qaala alimaamu, imaamku hadduu yidhaahdo samica allaahu, alle waa ajiibaa, liman xamidahu, qofkii mahadiya, faquuluu dhahaya allaahumma allahayow rabbanaa Rabbigayow laka alxamdu, mahadadaa iskale, saas idinku dhahay buu. Fainahu maxaa yeele man waafaqa, qofkii uu waafaqo qowlahu hadalkiisa qowlalmalaa'ikati, malaa'igta hadalkeeda qofku waafaqo, qufira lahu maa taqadama min dembihi, waxaa loo dhaafaa wixii hore maray oo dembigiisa ah, wixii hore maray oo dembigiisa ah ayaa loo dhaafaa. Saas waay. Macnaha nicmadaasna waa ku jirtaayo, waaba lagugu dambi dhaafiba, intaasaa lagugu dambi dhaafi. Midda kale, malaa'igtu adkaarta iyo qur'aanka wayna la akhridaa, way dhegaysanaysaa adkaartayna la akhriyaysaa, ha, ma garanaysaa, wayna la ducaysanaysaa, waynala tasbiixsanaysaa adkaartu. Malaa'igtu waynala joogtaa, laakiin inagu ma aragno. Ha, saas wey. Nacam, saas wey. Wa kaana wuxuu ahaa taaratan marmarna yaziidu kii ku siyaadiya yaa calaa daalika, arrinkaasu ku siyaadin jiray. Oo waxa weeye macnaha arrintaas wuxuu ku siyaadin jiray, muxuu ku siyaadin jiray? Imaa inuu ku siyaadiyo maxay? Mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shita min shayin bacd inuu ku siyaadiyo, oo macnaha waa riwaayo kale oo shanaad weeye. Ha, intaa markuu yidhahdo wuxuu odhan jiray, markuu yidhahdo rabbanaa walaka alxamdu ama allahuma rabbanaa walaka alxamdu, wuxuu odhan jiray mil'a asamaawaati, samada muggeed, wa mil'a alardi, macnaha oo mahada, samada muggeed oo xamdi iyo mahada adaa iskale wey, wa mila alardi, arlada muggeed inta arladu leegtahay wax leeg oo xamdi adaa iskale wey, wa mil'a maa shita, wa mil'a maa shi'ta min shayin bacda, iyo shay muggiis oo maaragtay adigu aad doonto maaragtay bacdu, intaas ka bacdi, in alla intaad doonto, macnaha shay doonto muggiis adiga ayaa iskale. Wa mil'a maa shita min shayin bacdahu, iyo shay muggiis adigu aad doonto adiga ayaa iskale. Taasina waa midda shanaad weeye oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo lagu akhrinayo maxay? Ictidaalka. Wa imaa inuu ku siyaadiyo, waa midda lixaad, mil'a asamaawaati wa mila alardi wamaa baynahumaa wa mil'a maa shita wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Ha, wataas. Marka farqi yar baa u dhaxeeya oo maxaa ka mid a? Wamaa baynahumaa siyaado ku ah iyo taqriiban intaasaa udhaxaysa wa mila inta kale, laakiin wamaa baynahumaa hadda udhaxaysa, ha, taasaa udhaxaysa. Marka axaadiistu wax yar haddaad laftiga ku darto waa inaad riwaayad u haysato wey. Mila samaawaati, samawaadka oo dhan muggood oo mahada adilahu adaa leh, wa milal ardi, arlada oo dhan muggooda oo mahada adaa iska leh, xamdiya macnaha mahada, iyo wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa oo dhanba, wa mila maa shita min shayin bacd, iyo shay muggiis adiga aad doonto intaas ka bacdi, shay adiga muggiis adiga aad doonto ilaahu adiga ayaa iska leh. Saasuu nabigu oran jiray alayhi salatu wasalaam. Markaasuu muxuu ku dari jiray? Ahla athanaa'i walmajd, waa midda toddobaad. Haddana wuxuu ku dari jiray midda toddobaad weeye: ahla athanaa'i walmajd, laa maanica limaa acطayta walaa mucطiya limaa manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Intaas ku dari jiray. Macnaha waxa weye intaas markii laga soo bilaabo meeshaas waa dheeraanaysaa, soo ma? Nacam. Wuxuu odhan jiray ahla athanaa'i, ilaah waxa weeye waxaa tahay ammaan qof kii u saaxiiba ayaa tahay, ehel u ah ammaanta, ammaanta allihii u saaxiiba oo ehel u ah baa tahay. Ahla athanaa, ha, ammaan allaha ehel u saaxiibaa tahay. Walmajdi, iyo weynaan, ha ha, weynan, walmajd, ha, weynaan oo sharafa weeye, ha, weynaan, ha, majd. Laa maanica, cid diidi karta ma jirto, limaa acdita, waxaad bixisay. Ilaahu adigu waxaad bixisay cid diidi karta ma jirto. Ha, wixii Ilaahay ku siiyo cidina kuma diidi karto.
Maal, caruur, cilmi, cibaado, awlaad, Ilaahay waxa uu ku siinayo, mulki, boqortooyo, cid kuu diidi karta male. Laa maanica, cid diidi karta male Ilaahu limaa acdayta, waxaad bixiso. Walaa mucdiya, cid bixin kartaana ma jirto, limaa manacta, waxaad diiddo. Ilaahay wuxuu diido cid bixin kartaa ma jirto. Wixii uu maaragtay isagu ku siiyana cid celin kartaa ma jirto. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljad, midka nasiibka u saaxiiba iyo hantida, yaa midka u saaxiibkaa, minka adiga xaggaaga, aljaddu, nasiibkiisu waxba ma anfacayo. Ilaahay agtiisa midka maalka iyo hantida u saaxiiba Ilahay agtiisa waxba kama tarayo, waxuu ka tarayo malaha, waxba kama tarayo kaas, camalka uma wax tarayo. Walaa yanfacu, ma anfacayo, daljaddi, minka nasiibka iyo u saaxiiba hantida, minka adiga xaggaaga, aljad, nasiibkiisu waxba ma tarayo. Marka waqti baa la gaaray, insha Allah intaas ayaan caawa ku joojinaynaa. Adkaartii lagu akhrinayo rukuucda taqriiban waxaa inoo sii dhiman ilaa saddex kale ayaa inoo dhiman. Intaas oo aad arkaysa taqriiban waa 10 wey. 10kaas adkaara waxaa lagu akhrinayaa, maxaan ka wadaa ictidaalka ka wadaa rukuucda, ma cafwan, ictidaalka 10kaas ayaa lagu akhrinayaa. Marka waa la isku daraa, hadda waa ugu kala googooyey, laakiin inta badan markaad rabto inaad ku dheeraato waa isku daraysaa oo dabadaad u qabanaysaa, markaasaad ilaa meesha ugu dambaysa geynaysa. Waa la isku daraa, marmarna waa la kala saaraayo iyadoo kale madax bannaan. Qaybna qaar waa la isku dari karaa, qaarna waa la kala saaraa, qaarna waa la kala saaraayo. Maaragtay muxuu ahaa, waa gaargaar baa loo kala yidhahdaa. Hada wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam.